Xaafadda casriga ah ee Guryasamo oo ku taalla galbeedka magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso, oo uu maalgeliyey ganacsade Cisaam Xuseen Jaamac, dhismaheedana ay gacanta ku hayso shirkadda Alsalaam Group, waxaa la dhagax dhigay bishii Maaj sanadkii 2019-kii, waxaana dhagax dhigeeda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Mashruuca koowaad oo ahaa jeexidda waddooyinka, dhiraynta, qodista ceelbiyoodyo iyo nashqadaynta dhismayaasha oo ay yeelanayso xaafadan oo ka kooban 500 oo guri, laba iskuul, isbitaal iyo hal masjid ayaa lasoo gabagabeeyey. Wejiga labaadna waxa uu ahaa hirgelinta baalayaasha korontada iyo soolarka, dhismaha waddo halbowle ah oo isku xirta xaafadda iyo sidoo kale magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Mulkiilaha mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Boosaaso ka hirgeliyey xarunta caafimaadka ee Almarsuuq iyo dhul loogu talagalay in laga dhiso huteelo iyo goobo dalxiis oo ku dhow xeebta Boosaaso. Shirkadda Alsalaam Group ayaa sidoo kale ka qayb qaadata arrimaha bulshada, waxaana ay deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba siisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.